Doorashadoodu tahay Marka. Baahi weyn oo cabashaha ayaa ka jirta isbitaalka weyn ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ah in dadka ku dhaqan halkaasi ay tabanayaan inay ka jirto baahi caafimaad, islamarkaana waxa ay dalbanayaan in loo soo dhammaystiro adeegyada aasaasiga oo caafimaadka ugu horeeyo. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay degmada Marka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ku sugan dekedan weyn ee Muqdisho oo idinkala soo hadlayo, ayaa sheegay inay ka jawaabayaan cabashada baahi caafimadeed ee ka soo yeertay shacabka ku dhaqan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana waxay halkan ka sagootiyeen konteynar buuxo ay ku jiraan agab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadyowga ku dhaqan degmada Marka iyo isbitaalka weyn ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marka waa magaalo qadiimi ah, bulshada magaaladana ay u baahan yihiin inay si dhammaystiran ay u helaan adeegyadooda aasaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waa caasimadii gobolka Shabeellada Hoose. Jaaliyadaha gobolka Shabeellada Hoose ee ku nool dalka dibaddiisa, reer Ayuub iyo mas-uuliyiintan matala shacabka ku dhaqan halkaas ayaa iska kaashaday keenta agabyadan caafimaad ee loo baahi qabay si loo geeyo isbitaalka weyne ku yaala degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay Cismaan Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Hoose.
Alaabtii isbitaalkii Marka oo jaaliyaha gobolka Shabeelle Hoose ay noo keeneen, maanta waxaan rabnaa inaan qaadno oo Marka la geeyo oo doontaa la saaro, annagoo dhammaan goobjoogayaal ka ah, guddoomiyaha uu goobjoog ka yahay, xildhibaan Xuseen, wasiir Saciid, senator Gacal iyo xildhibaan Farxiyo. Dhammaantooda waxaan markhaati guud ka nahay maanta alaabtan in la qaado oo Marka la geeyo, insha Allah. Waxaa naga caawiyey alaabtan logistic ahaan, waxaa naga caawiyey hay-adda Ayuba naga caawise, Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allah. Guddoomiyahu alaabtan alaabta isbitaalka Marka loogu talagalo waaye, insha Allah. Hadduu Ilaahay yaraha marka markay tagtan, insha Allah, sidan oo kale hadduu Ilaahay markaa wareejiyeen, dhammaan aan wareejiyena, maamul ahaan aan ku wareejiyeynaa. Dadka jaalidaha noo keenan aad ay u mahadsan yihiin. Hadday hore oo cabasho u qabeen, maanta cabashadooda waxaan rabnaa inay tusaale ay u noqoto alaabtan, annagoo ka guud ahaan ka gudoomiyihii gobolka, annagoo gudoomiyihii degmada ah iyo xildhibaanadii iyo wasiirkii dhammaantooda. Waxaan leeyahay waata alaabtii markaa la geyn, insha Allah waa soo duubi doonaa. Jaalida noo soo dhibteen aad aa u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo dhankiisa hadalka qaata ayaa sheegay in muhiimad weyn isbitaalku uu leeyahay geenta agabkan caafimaad, ayna ku faa'iidi doonaan shacabka halkaasi jooga.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin jaaliyad isxilqaantay, isku tashatay, u tashatay siday dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Waa shay iyo didiilo leh, horumarka bilowgiisa ayay caddaynaysaa middaasi. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa jaaliyadaha qaybahooda kala duwan ee isku soo xilqaamay inay dadkooda wax u qabtaan, deegaankooda wax u qabtaan. Caafimaadka waa wax ugu horeeyo ee dadka ay u baahan yihiin. Isbitaalka degmada Marka maalin dhaweyd markaan tagnay baahiyo badan ayaa ka jireen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, qalabkan hadda markuu gaaro inuu noqon doono mid baahiyahaas oo dhan dabooli doona, dhammaystiri doona, marnaba aysan noqon doonin isbitaalkaasina in baahi dambe laga sheegi doono, balse ay noqon doonto isbitaalkaasi in uu noqon doono mid u adeegi doona dhammaan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmooyinka ugu dhadhow ee degmada Marka agaarkiisa ah oo idil iyo dadka shacabka ay baahiyaha qabo. Saa ognahay, dhakhaatiir waaweyn ayaa degmadii tegey, isbitaalkana ka shaqo galaan, oo ugu horreeya Doctor Cabdi Fiqi oo ah dhakhtar weyn oo la yaqaano. Maalin dhaweyd markaan tagnayna isbitaalkaan soo booqanayna aan soo aragnay inay baahiyo waaweyn ay jiraan oo u baahan in wax laga daboolo baahidii dhanka qalabka ah. Marka maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo senatarada iyo guddoomiyaha degmada iyo in allaale intii ayagana qayb ka qaateen.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Siciid, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo ugu dambeyn hadalka soo xiray, waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan isbedelo waaweyn oo lagu sameyn doono caasimada gobolka Shabeellada Hoose ee Marka, gaar ahaan isku xirka wadada dheer ee aada Afgooye ilaa Marka oo ay ka shaqeynayaan bulshada iyo wadada dheer ee aada Lambar 50. Ka xildhibaan ahaan waxa uu tilmaamay in ay ku garab taagan yihiin dadkaasi isxilqaanka ay wax ku dhisanayaan.
Waxaan rajaynaynaa tan keligeeda ma aha, waxaan rabnaa inaan communitiga aan ka helno. Hadda guddoomiyaasha degmada Marka, deegaanka Ceel Lambar 50, Muuri, waxay ka shaqaynayaan waddada isku xiraysa Marka ilaa iyo Afgooye. Howshaas naftirkooda in lasoo garab istaago.
Si nidaam ahna lala shaqeeyo. Waxaan gacmaheenna aan mar kastaba iyo afkeenna iyo indhaheenna ku soo fooraraan diasporaha oo ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, Iyub NGO oo arrintaani hadda noogu faradha dheer, logisticadoo dhan iyada noo hayso. Ayada ayaa gacanta magaalada Marka guddoomiyaha gacanta ka saaraya, guddoomiyaha isagoo inta ka raranaya xaggan asagaa qaabili doona insha Allah. Isbitaalkana waa horumari doonaa siduu u sheegay guddoomiyaha gobolka. Dhakhaatiir badanna way ku soo socdaan insha Allah. Meel waxay noqon doontaa ummadda ay u aayaan.
Faadumo Cabduqaadir, Hadahay TV-ga Dalsan, dekadda weyne Muqdisho.